Warar badan update baan idii hayaa, qof kasta ha share gareeyo. Waa adduun aabihii wase weeye. Arab baa noo soo hanjabay, Arab. Wallahi waa adduun aabihii wase. Caawa update badan baan idin siinayaa, qof kasta muuqaalkan daawada ha share gareeyo, ha share gareeyo oo meel dheer ha ka tuuro, insha Allahu tacaala. Waxaan warbixin idinka siinayaa xaaladihii ugu dambeeyey jiidaha dagaalku halka uu marayo. Waxaan warbixin idinka siinayaa gaadhigii dhowaan la dhacay ee madaxa laga gooyey oo ay Habar Jecel soo celisay, gaadhigii iyo lacagba labadiiba waa keentay. Arrintaa maxaa kusgareeyey? Waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa nin la yidhaahdo Daa-uud oo suldaan, sidaa la sheegay suldaan u ah beesha Garxajis, oo isaguna maanta hadlay, Muuse soo dharbaaxay, dabada kasoo taabtay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Arab oo Dhulbahanta u hanjabay si toos. Arab, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa ina. Arab aqoon fiican baan u leeyahay, anaa caawa Arab sharaxaya, si fiican baan caawa idinka dabageenaya, laakiin bishuruud sii shargar. Qof kasta share ha dhaho, qof kasta oo daawanaya dhowrka boqol ay daawanaya share ha dhaho. War fiican baan idiin wadaa. Jamaahiirta qalasyada ha loo geeyo, meel dheer hala gaadhsiiyo, qalasyada hala gaadhsiiyo, jamaahiirta hala gaadhsiiyo. Waxa weeye muuqaalkan hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo, si aan update-ka idinkoo dhan isugu soo gaadhaan. Hodhow igu soo celi iyo qodobkii ka hadlaysay si aysan isu dhaafin, dadkuna ay u dhegeystaan. Hala sii share gareeyo muuqaalka, qof kasta ha share gareeyo, share garee, meelahaad ku share gareyn jirteen ku share gareeya insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan ku hormarayaa xaaladdu waa degan tahay dhammaan jiidaha, laakiinse waxaa socota saansaan mar kale raggu inuu fooda isdaro. Jiidaha waxaa laga dareemayaa culaysyo badan baa laga dareemayaa, iyo in mar kale ay qarxi karaan dagaallo waaweyn oo qaraar oo markaasi u dhexeeya jabhadda argagixisada SNM iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee SSC Khaatumo. Waxaa la socotay maalmahan in aqoon-yahanka waxgaradka beesha Garxajis inay nabad ku baaqeen, nabaddaasi oo ay sheegeen inay saldhig u yihiin iyaga iyo beesha Ogaadeen, dabcanna la heshiisiiyo dadka reer Sool iyo Sanaagi Cayn iyo qabaa'ilka uu hubeynayo Muuse Bixi. Saa la socotaan, garaadkii guud ee SSC Khaatumo, garaadkii guud ee Daarood, Xafidullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali, habeen labaad ayuu isagoo markaasi la hadlaya bulshada weyn, bulshaweynta Daarood ee waddanka Cumaan ayuu isaguna aqbalay. Waxaanuu sheegay cidda waxaa weye xadhigeega haysa ama xadhigeega leh ama na qaban kartaba abtirsiinta marka la fiiriyo waa Kuumbade, Kuumbade Kablalax wey haddaanu nahay Harti. Waxaa kaloo ku raacay golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ee ismada oo iyaguna shalay hadlay, iyaguna sidaasoo si lamida ayay usoo dhaweeyeen. Waxaan arkaa ismadu markasta dhaqankoodu waxaa weeye isim waa nabad buu ka shaqeeyaa, wanaag buu ka shaqeeyaa, issoo dhaweyn buu ka shaqeeyaa. Isimku marnaba colaad kama shaqeeyo. Qolyo idooro meelaha waxaan arkayay le annagaa naloo calacalaya, nabad bay naga bareeyaan, oo nabadda laga bareeya wax intaan ku gashtay baan si walba kaa yeelee, waxaan dhuuma kaa qabto waad aragtay. Boqdharkeen baan caawa ku qaylayaa, bood maxaa la yidhahdaa, boodley baan caawa haddii ala wiilasha qalasyada ay ku qaylayaan. Maxaan kuula haray? 8 bilood baa ciidankii jabhadda argagixisada SNM ay xaab ahaan kugu shubanayeen, ayaan si had cad oo Soomaali oo dhan ay daawanaysay kaa xajo qaatay. Soo socon kule, soo soco. Yaa iska ka celin karaan taaganahay? Yaa iska ka celin karaa? Yaa wiilasha qalasyada ah ee raamamka leh ee timaha la baxay isturtuuraya yaa hor istaagi kara? Ninka colaada yaqaan baa nabadda taqaan. Hay, waxaa weye ninka colaada yaqaana baa nabadda yaqaana. Ismadu markaas waa isma nabadeed, nabad bay ka shaqeeyaan. Waaye Habar Jeclo nabad ma qaadan kartaa? Waa maya. Waayo Habar Jeclo talaba gacanta uguma jirto. Habar Jeclo reer Habar Awar la yihahda Ilahay ku saliday oo xaab ahaan u shidanaya oo intay meesha la Gabilay Iyo meesha la yidhi Arab waa usoo socda, Arab caawa ka hadlaya, Arab caawa waxa weye haddii alla kuuran yahay, Arab caawa waa anaa xogtooda o dhan haya Arab. Nimankaana nimanaan si fiican u garanayo wey. Waxa weye ismadu nabad bay ka shaqeeyaan, nabaduna anigana way wanaagsanta, adigana waa ku wanaagsanta. Cidda maanta nabadda u baahanna waa adiga weeye. Cidda dhuumaha intaa laga qabsaday, cidda 400 maxaabuus laga hayo, cidda saraakiishooda gacanta lagu hayo, cidda 1800 oo wiil ay ciidda hoos mareen, ciddaasi waa adiga weeye. Cidda maanta jilicsan ee waxa weye tollaa yaa Garxajisaay, tollaa yaa Habar Awalay leh, adiga weeye. Habar Jeclaan la hadlaya. Marka shir baad maalin dhow gasheen, waxaad ku khakasheen qiyamkiini. Bal fiiriya, Habar Jeclaanta waxay isweydiinaysaa: ma nabad baad ku baaqdeen, ma colaad baad ku baaqdeen? Isku dhex karis, isku dhex karis bay soo saareen. Waa ninka raggaa colaadna waa qaataa, nabadna waa qaataa. Adigoo Habar Jeclaa haddaad colaad raadinaysid oo ama qalesyada Dhulbahante ka raadinaysid, maad soo fadhsatid iyadoo waxaweye aysan kugu lamaanayn Habar Awal, iyadoon Muuse Bixi kugu lamaanayn, maad intaad istaagtid tiraahdo: anigoo Habar Jeclaa baa meel soo istaagay oo yidhi colaad baan ku baaqay. War miyaadan reer ahayn? Miyaadan qoys ka dhalan? Shuruudihii qabiilka xataa ma buuxin. Isku dhex karis soo saarta, maad colaad ku baaqdi? Haddiise aad colaad ku baaqday oo aad colaad go'aansatay, 5 beri baa laga joogaa, maad weerarka qaadi, maad xabadda bilowdi? Ma bilaabi karti, ma dagaalami karti, awooddaa ma lihid. Maskiin addoon addoon dhalay baata. Taas intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaana ka hadlo jamaahiirta. Diyaar garoowa, markastoo heegan ahaada. Hadday tahay Boqdharkeyn, hadday tahay Maskax Boqle, hadday tahay Sanaag iyo Boodhley, dhulkaasoo dhan waa inaad diyaar ahaataan, heegana gashaan. Iga sii sheergareeya, sheergareeya muuqaalkan, sheergareeya oo meel dheer gaadhsiiya. Dhulbaantii waxay leeyihin ar haku Habar Maxabuus ha ku fogaan, ha ku fogaan bay leeyihiin. Absolutely, absolutely, waa saas sheegteen wey. Tolkay waan qaadanayaa, waxa weye aragtidooda iyo afkaartooda, iyagaan wax ku nahay. Waaye jamaahiirta diyaar garoodo. Nimankaasi hadda waxay qorsheynayaan, ila iyagu wax ma qorsheyn karaan. Muuse hadda wuxuu qorsheynayaa weerar gaadnimaa buu qorsheynayaa. Berri iyo saa dambe saakuun, saddexdaa maalmood soo socota, weerar gaadmaha ayuu qorsheynayaa. Weerarka uu qorsheynaya waa saddex jiho. Laba jiho xabadoon bay kasoo ridayaan, waxay iska dhigayaan inay weerar yihiin, laakiin hal jihay rabaana inay soo galaan oo ay soo jabsadaan. Halkaa jiho ayay ku ballameen. Xogtaan idin siinayo waa wada xaaji miis miis oo midhan weeye. Kii odagii xabsiga la geliyay, la qabtay isagoo seven wata, mise 2 beri kadib xabsiga Laascaanood baa lagu daryeelayaayo, xanaan ahaan loo hayaa. Waaya, jamaahiirta waxaan leeyahay diyaar garoowa, weerar baa idinku soo maqan. Xogta idin siinayo waa xog 100% sugan weeye. Nimankii waa isu tageen, waxay dhaheen: waa u jeednaa nimankan meesha aynu isleenaha way u jilicsan yihiin, aynu jabsanno. Labada meelood aan isleenaha way u adag yihiinna aynu xabado ku turtuurno. Weerarkaasay qorsheynayaan oo diyaar gareynayaan, waa berri ama saadama ama saakun wey. Xogtaasna waa xog sugan 100%. Taas waa taa jamaahiirtaan leeyahay, taas waa taa. Gaarigii maalintii dhood la dhacay, Habar Jeclo waa isu tagtay. Waxay tii cidda maanta gaadiidkooda Boosasay dhulkaasi ka yimaado ee Sanaag dhex mara ee Waaraadale ee waxa weye haddii alla ku ron yahay waa inaga weeye. Gaadiidkiina laynaga qabsanayaa, maatadanii baa laynaga qabsanaya ilaa Garowe ilaa Boosaaso inu taxanahay. Waxa weye cid inooga fatan xunna ma jirto. Gaadiidka haynu celino. Gaarigii waa soo celiyeen, gaarigii oo madaxay ka gooyeen waa soo celiyeen, lacagna waa ugu dareen. Sida lai sheegay, lacag qadarkeeda layma sheegin, laakiin lacagtiina waa raaciyeen, waa ugu dareen. Marka taasina waxaan odhan lahaa mustaqbalkooda u tureen. Mustaqbalka Habar Jeclo nafteeda waa taqaanaa, nolosheeda waa taqaanaa, mustaqbalkooda u tureen. Ay waxa weeye taasina waa taa inaan gaadiid Warsangeli la haysan karin. Alwarsangeliya, asaladalatul Warsangeliya, inaan gaari Warsangeli la haysan karin waa idin muuqato. Dhowr casho kadib raggii xitaa gabdhaha la siiyey baa lagu yidhi, xaal marin baa la siiyey, madaxa laga dhukaday, gaarigiina waa la siiyey, lacag gaarigii u dhigato oo laba jibaarana waa la siiyey. Waxaa la xaal apologies baa idin siinay. Nimankiina saasaa lagu ambabixiyey. Taasina waa taa. Marka waxaaga la haysan karo markaasoo kale wey. Habar Jeclo ma haysan kartaa Qorlugud? Bal fiiri, Ilaahay baa ku dhashay, gaarigii ay ninka ragga shacabka kala hadheen Qorlugud bay markiiba geeyeen.
Hartiyo gaarigu ma gaarigiiniba? War waxa ummadda Soomaliya o dhan ba xataa qososhay, ummaddii o dhan baa yaaftay. War gaariga xaggee lagu qabsaday baa laleeyahay. Ar sheergareeye, kunkaa qof ay daawan ha sheergareeyaan, sheergareeye, sheerta waa taabta dhammaantiinba. Waaya, taasina waa taa, ku fogaan maayo. Nimankaa Warsangeli sandaladii waxaa weye Harti suldaamadii madaxay noo saaran yihiin, laandheerayaal baa tihiin, gaarigina lama haysan karo. Anu marka hore waxaan ku taliyay in gawaari kale wax kale lasoo qabtay, laakiin haddii kiina laydin soo celiyay, lacag laba jibaan lasoo raggiina gabdhe lasoo siiyey, waa alxamdulilah waaye ahay aad iyo aad. Taasina waa taa. Ereyga ah Harti gaarigu ma gaarigiiniba, wiil qalasa laga koobi garay, ereygaasi koobi weye. Nimankaas bal fiiriye, wax kasta iyo tallaabo kastoo ay qaadayaan waa koobi weye. Suldaankoodii biciidaha ahaa Garajaamac Garaad Cali buu is yidhi koobi gare, wuxuu yidhi gala dagaalkan idin hawarta dagaal gashay miyaad aragteen? May, ma geli karaante. Yaa horta gala dagaalka odhan karaa? Garajaamac Garaad Cali 10,000 oo wiil oo Harti dagaal gelin karaa, laakiin ina gumeedkan Suldaan Siciidka laleeyahay Biciido isagu cid dagaal ma gelin karaa? Ma gelin karo dagaal. Miskiin miskiin haade wey. Waaya, nin shuruudaha qabiilka buuxiyey oo rag iyo rabbi leh oo waxa weye ehel leh oo laandheera ah oo waxa weye haddii Alla kuurayo baa gala dagaalka odhan kara. Garaad Jaamac Garaad 6dii February 10-kii aroornimo ayuu guriga Garaad Mukhtaar ee ku yaala, haddii Alla kuuraya, Royal u dhow, halkaasuu yidhi gala dagaalka. Goobta uu gala dagaalka leeyahay imse nin baa ku sugnaa? 800 ku dhowaad oo Dhulbahantaha oo waxa weeye haddii Alla kuura diyaar ahaa baa ku sugnaa oo ku jeenay qaarnaa haddii Alla kuuran yahay waxa loo yaqaano bardaroolka sabanka. Hal mar bay dareereen, halkii mar ay dareen gala dagaalka. War ninka maatadiisa iyo gurigiisa lagu soo weeraray ee fadhiyo waa fulay, gala dagaalka, gala dagaalka. Waxaa maqli jira ciyaartaasi marka ciyaaryahanka kubadda ciyaarta marka la ciyaarayo, ciyaaryahanka marka la bedelo oo ciyaaryahan daalo, ciyaaryahan lagu bedelo oo ciyaarta wax ka bedelo, alala ciyaaryahankaas ciyaarta wax ka bedelay. Waxa weye ereygaasi situationkii xabadda iyo dagaalka waxbuu ka bedelay. 10kiiba ku dhawaaqay, 11kiina xabadda ugu badneed baa 6 February ka socotay Laascaanood, hadday tahay waxa weye hadii la qeyd qeyrsay, hadday tahay xabaalaha, hadday tahay durdurka. Gala dagaalku yidhi nin ragoo rabbi dhibkiisa waxa weye haddaad istirahdid nin aadan gaari karin oo aadan la credit ahayn oo aan la qiimo ahayn koobi garee, taasaa kale ku dhacaysa. Gala dagaalku yidhi, dagaal laga galay, dagaalka yaa galay? Mid habarta dagaal gashay maad aragtay? Hor dagaal ma geli kartid, shuruudaha qabiilka soo buuxi marka hore. Taasina waa taa, intaasa ku dhaafaya. Waxaan xalay daawaday Arab baa hanjabaya la yidhi. War bal adduunyadan daya, Arab le Dhulbahantan soo qabananaa. Arab baa idinka warramay haddaba. Horta Arab beenaha faafay waxaa ka mid ah 30-ka sano Dhulbahanta Arab baa dhalay. War Arab annaga nama dhalin, waxbaa iskaga khaldamay. Dhulbahanta Carab baa dhashay, gabadh waxa weeye reer Binu Haashima oo Caraba oo haddii Alla kuuro la yaqaan oo sharfan baa dhashay reerka la leeyahay Dhulbahante. Marka Carabtiibay Arab ka dhigeen oo magacii bay qaateen. 30-kaas sano waxaa horgalladayada iyo qaar badan Dhulbahanto aan aragti dheereen waxaa lagu sasabi jiray awow waan idinna. Waayahay, awow waad noo tihiin. Waxan waa waxa weeye waa marka la fiiriyo qofkaasi meel buu kasoo farcamay, soo ma soona isu ekataan maaha. Arabku waa niman gaagaaban oo madmadoow oo ilka dhaadheer. Dhulbahantana waa niman dhaadheer oo san dhaadheer oo haddii Alla kordayay Daaroodka la yaqaanay. Xaggaan uga ekaanay marka Arab? Arab xagga Arab isku dhaqan ma nihin, Arab isku dhaqan ma nihin, isku aragti ma nihin, isku muuqaal ma nihin, isku han ma nihin. Hargeysay degan yihiin, xaafad la yidhaahdo Siinay iyo xaafad la yidhahdo Barka iyo xaafad la yidhaahdo haddii Alla kuuron yahay Axmed Dhagax bay degan yihiin iyo Cakaara. Cakaara ma garanaysaan? Hargeysa Axmed Gurey bay ku taallaa. Waa meesha khamriga lagu iibiyo, waa meesha xoolaha lagu qoro. Arab Hargeysa xoolahay ka qalaan. Isaaqnimadana waa lagu gumeeyey, waa la yasaa. Xaqiiq baa idin sheegayaa. Hargeysa ma xasuutaan hilible hilibkay qalaan. Dagaal looma dirsado, talo looma dirsado. Xasan Ciise nin la yidhaha mar madaxweyne ku-xigeen ka noqday, markiina waxa la yidhi shuruudaha qabiilka ma buuxin. Waa isnaftu dagaal gashay baa la yidhi, dagaalka geliyo saali ciidanka ka 100 nin buu ku keeni kari waaye. Shuruudda qabiilka ma buuxin, sidii ba xilka looga waxa weeye haddii la kuuran yahay looga qaaday. Meel ay dagaal ku galeen oo lami kaga keeneen ma jirto. Gebigoodaba waxa weeye waxaa ka badan Arabka lagu sheegayaba qoyskan kasoo jeedo reer Gedle baa ka badan. Mise kuwii xalay arkayay Arab Arab habar Arab baa noo hiilisay, Arab, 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 Arab. War Arab, Arabku miyaysan ahayn ku hilibka qali jiray? Ina lilaahi wa ina. Xaafadda Hargeysa ka degayin waa Axmed Guray, waa Siinay, dhulkaasna hilibka lagu qalaa, looma galo dadka masaakiina waxa wey aan waxba haysan oo isaaqnimada lagu gumeeyey. Hadda mid la Cabdillahi Darawal baa hadda xisbi u sharaxnaa. Waxaa lagu yidhi ma geydid baa la yidhi, ma geydid baa la yidhi, waa la yas. Kii kale iisoo sheegay Xaqsoor haysan jiray, mid kale isna Xaqsoor haysan jiray, keebu ahaa xisbigii dhici jiray, ururkii dhici jiray Xaqsoor, isna waa la reebay. Waxaa la war xataa hadday inoo taliyaan dee Carab hadduu doonayo madaxweyne SNM ka noqdo, de waxa weeye beesha Gabooyena waa in xisbi samaysataa. Halkaas ay isaga ka taageen Arab maantay kuleeyihin. Marka dagaal baanu gelaynaa, waryaa cidda loo hanjabay waayo. War ma Dhulbaanto waxa weeye Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise ay wada socdaan 20 beri. Hadda waxay leeyihin hartigaa usoo heliyay Dhulbaante. Example baa idin siinayaa. 20 maalmood baa dagaalka Laascano socday bishii February oo magaalada gudaheeda ka socota. Maalintii bishii February dagaalku dhacayna Dhulbahanta keligii buu ahaa, qorigii ugu weynaa Suugbadeed buu ahaa maalintii koowaad ee 6dii February. Markii dambe gurmadkii Dhulbahantaa yimid oo dee isoo gaaray 20-ka beri. Waxa la dagaalamayna waxaa ciidamadii 30-ka sana la dhisay ee jabhadda argagixisadaasa waa u geli waayeen wiilasha qalasyada Dhulbahante. Ila markii in Cabaashay horgalkii la saaray kadib bahartigu yimaadeen. Marka war mareerka qarankii berida weynaa meel iska saari kari waayey ee wacagta dhiigga dhegta dhiigga u daray, ma adoo Araba oo reerkayga faamilkayga waxa wey uuba ka badan yahay miyaa maanta isu hanjabi kara? Ina lilahi wa ina ilayhi raajiun, ina lilahi wa ina waa adduun aabihi wasi wax miidiya le dadka waa kala yareeyey. Waan la yaabaa hadda markaan dhaho reer Dhulbaanto reerkaa u jawaabaa. Waan fiiriyey Dhulbaanta, saa u fiiriyey, saasaa Dhulbaanta u fiiriyey. Ar sheergareeya, sheergareeya, nacallaa idinkuma yaala, sheergareeya, xadiis weeye, xadiis weeye, sheergareeya. Saasaan Dhulbaanta u fiiriyey, jifiye Dhulbaanta saa u fiiriyey. Hawd baan tegey, saasaan u fiiriyey. Nugaal baan tegey, saasaan u fiiriyey, saasaan fiiriyey. Harti baan kor u baxay, saasaan u fiiriyey. Haddana saasaan jifi aan dhaho maanta wala meeqaam oo wala waxa weye tiro waan waayey oo u jawaabi karta. Carabka laguu sheegayo jifi aan maanta ku mithaalo aan dhaho naclaydu kuma yaalay maanta kuwa nagaga filaada waan garan waaye. Wallahi, wallah, laandheernimada. Ina lilahi wa ina ilayhi raajiun, ina lilahi wa ina ilayhi raajiun. Wariyaa adduunku wuuna baaba'ay. Habar Jecel maanta le Arab baa noo soo hiilisay. Marka waxaa weeye Arab iska masaakiin weeye. Niman yahow, arigiini, lo-diini, hiliblihiini iskaga akaada. Taasaa idii habboon, taasaad waxa weye dee la kuuran yahay wanaag ku haysateen, taasaad abaal laydinka hayay. Laakiin dagaal iyo dhamac iyo Dhulbahanta haddii la kuuran yahay weeraranaye waxaa ka baxa. Habar Jecla waxna ma tari kartaan, waxaana uma soo kordhin kartaan. Habar Awal, Habar Awal oo marka Garxajis Habar Jecla yimaad reerka saddexaada baa goobta isgeyn kari waayey oo waxa weye intay abaabuleen haddii alla kura digir iyo haruur iyo bariis dhacay iyo geeyey oo wiilashoodii kala baqay. Habar Awal maanta hadday 500 ka dhimato waa ka soo kaban kartaa. Adiga maanta 10 hadday kaa dhimato kama soo kaban kartid, dhacalaa kuma yaal. Haddii 10 kaa dhimato, haddii 10 kaa dhimato, dee suuqii hilibka Hargeysa yaa qalaya? Isaaq bilaa hiliblu noqonaya mogta, bilaa hilible. Intaasi baan idinku ekeysiinayaa. Dhulbahanta ma taqaanaan. Wallaahi waa cabsi cabsi, wallaahi waa naar naar, wallaahi reerka ugu yaray reerka ugu badanba xaqiiq baan idiin sheegaya, waa naar naar weye. Reerkaa ka dhashay Dhulbahanta cabsi cabsi weye, wallahi billahi, wallahi waa naar naar wallahi. Waxaa weeye anigu haddaan Dhulbahanta ahaan lahayn oo reeraha kana ahaan lahaa, Dhulbahanta waxaan oran lahaa ilma adeeryaalo, Ilahay baan idinku dharsheeyey, daaya oran lahay daaya. Lakin hadda anigu de maadaama nin Dhulbahanta ahay odhan maayo daaya, ku socdaan leeyahay, xaabada ku shuba. Taasi waa taa. Waxaan rabaa inaan kaloo ka hadlo hala diyaar garoobo. Anigu hadda waxaan soo celinayaa weedhii dagaalka. Weedhii dagaalka waxay ahayd Geedi Xunjirale weeye. Weedhaas weedh ciyaaro ma aha. Waxaan bilaabay 6dii February ereygaa isticmaalkiisa, qoraal kasta iyo maqaal kastoo aan ku qorana weedhaasi meel dheer bay gaari jirtay, waana weedh dagaal weeye. Weedhi waan soo celinayaa. Geedi Xunjirale Goojacda lagaga tegay ilaa iyo Oog baa lagu tegay. Mar kale iyo Geedi Xunjirale aan soo cusboonsiiyo, xaqiiq baan idiin sheegay, ilaa Burco lagu tegaya.
Ilaa Burco ayaa lagu tegayaa. Xaqiiq weeye. Nabaddu cidday danta u tahay waa idinka weeye. Cidda doonaysa maanta inay nabadda qaato ee baryaysana waa idinka weeye. War garaadadii baa taleefonka laga waalay, taleefanadii baa laga daaliyey. Garaada maalin dhow la hadlayey wuxuu ii sheegay, war taleefonkii baa sanad geliyey bu, sanad baa iska geliyey bu. Ka kusoo wacay waa Habar Awal, ka kusoo wacay waa Habar Jeclo, waa Isaaqa kale. Nabad, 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 nabad. Marka taasna waa taa. Waxaan arkayay adduunyo, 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 adduunyo aabaheed wasta wey. Kaasoo Muuse maanta soo diray, kaasoo maanta noo hanjabayaan arkayay. Kaasaan arkayay. Waxa weeye sulasha tusbaxa iyo fargalada soo xidhay. Niman badan Garxajisaan la hadlay, waxay dhaheen, warniyo ninkaasi anaa suldaan nooma aha, waa la isku haystaa. Su-aal baana la weydiye, waxaa lagu yidhi, ninkan mar hore aabihii dhintay, maxaa loo caanashubi waayey oo loogu caanashubi waayey? Anigii baa isweydiiyey, waa run. Waxay u dhaheen waxaa loogu caanashubi waayey, de ninkani waxa weeye uma qalmo, isagoo tumanaya oo shashad cabaya oo qaad cunaya oo khamri cabaya oo meelaha kalaabyada ku jira baa aabihii dhintay. Sandalada Soomaaliya dhibka jira waxa weeye looma fiirinayo waryaa mudan, waryaa u qalma. Waxaa leeyahay aabihii baa habal da aabihii hadduu nacas dhalay, soo in cidka loo dhiiba maaha. Maanta arkay isagoo Muuse soo istaaray oo lacagtii oo yidhi Cadda Gude u hanjab, Cadda Gude waxaad tirahdaa nama matalo Cadda Gude. Garxajisna sida la ogyahay siyaasad fiican bay ciyaareen. Garxajis waa tashta, Garxajis waa isu tegey. Garxajis wuxuu yidhi dagaalkani dagaal wejiyo badan yeelanaya weeye. Haddii maanta Garxajis dagaalka galan, laba arrimood baa dhacaysaa. Dagaalku inuu ballaadho ilaa gobolka waxa weeye DDS dowlad deegaanka uu ku baaho, Muusena kursiga uu kusii fadhiisto, uu sii dheeraysto muddada, Gabiley iyo Berbere iyo magaalada Hargeysana mashaariicdu sii badato, Burco iyo dhulkaasna ay gubtaan, reerka la yidhaahdo Habar Awalla intaa yaree kasoo hadhay Garxajiska iyo Habar Awalkana ay madax u noqdaan, boqortooy u noqdaan, u taliyaan, kursigiina laga dhaariyo. Taas bay ka fakereen oo waxa weye haddii Alla kuuron yahay aragtidoodii markay isku ururiyeen, waana aragti runtii wanaagsan 100%. Dagaalkan meeshay ka istaageen waxa weeye inkastoo wiilal badan ay kaga dhinteen oo waxay ku dhinteen aan la garanayn oo la khalday oo aan maanta abaal loo hayn oo maanta lagu caayayo oo Habar Jecel ku caayayso. Laakiin alxamdulillah, xalay waxaan daawaday rag badan oo Isaaq oo qiraya oo Garxajis baa noo dagaalama. Haddaba Garxajiska shalay caayeen, waa Garxajiska shalay cadowga gudaha in xabadda dhamacyadu, xabadda dhamacda kulul ay jamaahiirtu ama qalasyadu ridaan, alla kulul ah, alla kulul ah, wata Habar Jecla kaga hirsiisay, Arab baa noo hiiliyay Arab. Maalin dhan waxaan sugaynaa Ayuub. Ayuubka lagu sheegay waa ku Arab, waa kuwa kasii lita wey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, waa kuwa kasii lita wey. Marka xabadda qalasyadu waa kulushahay. Waxaan leeyahay uu kusoo gabagabeynayaa in la diyaar garoobo oo diyaar la ahaado. Anigu idima lihi cid kale weerara, dhul kale ku duula, maata iyo caruur laaya idima lihi, laakiin difaaca dhulkiina iyo deegaankiina ilaashada oo diyaar garoowa oo waxa weye sidii aad waxa weye haddii Alla kuuran yahay u dharbaaxan jirteen, u karbaashi jirteen, u dhalfeyn jirteen, idoor u dhalfeeya, diyaar garoowa. Maalmahan waxaan la hadlay shalay nin saraakiisha kamid, wuxuu iigu sheegay, war dekadii baa naga xidhan, bidhoorkii beri ugu dambeeyey dekadii baa naga xidhan. Soo maanta Harti saddex dekadood buu leeyahay. Dekadi waa dekada Boosaaso, dekadna waa dekada Garacad, dekada saddexaadna waa dekada waxa weye haddii Alla kuuran yahay Oog iyo dhulkaas weeye, ee dekada Qalalaala ee hubka iyo gaadiidku ay sida tooska uga soo degaan xilliyada dagaalka. Aad iyo aad waayahay. Taasina waa taa. Jamaahiirta waxaan leeyahay diyaar ahaada, diyaar ahaada, xasaasiyadna ha ku qabina, hana ku qaadina garaadkeenna ama garaadadeenna hadday nabad ku baaqaan. Garaadadeennu waa nabadeen, waa dhaqan weeye, marxalada adag bay nala soo mareen, waa geesiyaal weeye, waa aqoon-yahano weeye. Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay noo barakeeyo. Rabitaankeenay SSC Khaatumo ku dhiseen, rabitaankeenay gala dagaalka ku dheheen, rabitaankeenay ku shaqeynayaan. Waxa weeye wixii siyaasada iyagu uma taal, madaxweynaha maamulka iyo dowladda SC bay u taallaa, iyaguna wixii dhaqankay ka jawaabayaan. Waxa weye inagu aynu kala yeelano wadooyin, aynu kala yeelano systemka, aynu isku ixtiraamno. Waxa weye dowlad baynu noqonay, qabiil waa ka tagnay, dowladdii system baynu leenahay. Dowladda hala ixtiraamo, maamulka hala ixtiraamo, ismada hala ixtiraamo. Waxa weye diyaarna hala ahaado, diyaarna hala ahaado, diyaarna hala ahaado, aad iyo aad diyaarna hala ahaado. Waaya wiilka idila hadlay waa wiilkii Door. Haddii Alla kuuron yahay, waxaa xasuustaa xilliyadii aan dagaaladu bilaaban halgankan ku jirnay 2-3 sano ka hor Kuwii komitiyada iisoo qori jiray ee meelahan ka calaacali jiray ee hanjabi jiray, mid aad komitiya badan u qori jirayoo dadka anugu dee aad baan u akriya komitiyada baan habeen dhawood waxaan arkay isagoo soo qoraya: "Dhulbahanta iyo Habar Jeclo waa walaalo weeye, nabad un baa mar walba lagu damba Muuse iyo soo suukayn dirin." Hadda intii dagaalka Lascaan ku socday wax kale qorayay, qaranka loo baqi maayo. Markii dambe aan barofilkiisi dib u raacay, soo aabihii baa ku dhintay oo tacsi weyn buu dhigtaba. Markay dhamacda xabaddu rasaastu markay dhacdo markaasay miirsadaan. Marka ujeedka ugu muhiimsan waxa weeye aan idinku soo galay: diyaar ahaada, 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 heegan gala, difaaca dhulkiina waa inaad diyaar u ahaataan. Waa idinku kalsoonahay, haleeyayaad tihiin, kala dambeynta iyo nidaamka iyo maamulka ilaaliya. Dowlad baynu nahay, system baynu leenahay, waxa weye qaran baynu nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allahu tacaala intaasna waa intaas. Wixii Isaaqa ee meelahan ka buuqbuuqayana waxaan leeyahay, waxaa idii jawaabaya waxa weeye waa dadka komitiyada weeye, absolutely iyagaa idii jawaabaya. Anigu waa idinka adkaaday, si walbana waa idii galay. Maanta calankaygu meel walba waa ka taagan yahay, waxa weye dowladooda meel walba waa joogtaa, dalkaygu waa tegay, de waa la tashtay. Dalku waxa weeye haddii Alla kuran yahay, dalku waa tashtay. Anigu waan guulaystay, laaneeraan ahay, meel adag baan kasoo bilaabay. Mana raba inaan haddii Alla kuran yahay idinku digto, waayo nin laandheeraa oo waxa weye rab iyo rag labaana waxa weeye waan aqaana raggu inuu isdagaalo kala adkaado, haye waan aqaana. Laakiin markaan hadlo waxa weye waa markaan arko midka arabkaas oo miidhan laangaab ah oo gebigiisaba 180 qof ah, markuu meel ka hadlo Dhulbahanta reerkaygu hanjabo, reerkaygaan ogahay awoodooda iyo ciidankooda iyo dhaqaalahooda iyo capacitygooda. Markaan ogahay markaas ana dhaha warta waxaan lagama aamusi karo. Marka in loo jawaabo wey, haddii kale mid Qoryoolow jooga iyo mid Baydhabo jooga run moodaya ila reer koonfurku inama kala yaqaanaan. Reer koonfurku ma yaqaanaan Arab, ma yaqaanaan, annagaa barana. War Arabka la sheegaya waa gebigooda waa 180 halla wey Arabka lagu sheegayaba, ma garata? Hargeysada hilibkay ka qalaan, hilibkay ka qalaan Hargeysa. Wallahi billahi tol xaafad siina yar la yirahdo, xataa xaafadooda ma dhisna, waa laga ilaaliyaa madaxtinimada, xataa waa laga ilaaliyaa, waa shacab wey. Ha marka Habar Jeclaan arkay maanta Arab baa noo soo hiilaysay Arab. War Habar Jecla waa jilicsan, jilicsanaatay wey. Weligeena aan lahaa, bal taariikhda dib u noqo. War Soomaali reer magsagaaro laga qaaday, magsagaaro reer laga qaaday Habar Jeclaa jirta. Waxay is leedahay dhibka jira waxa weeye taariikh cusub samaysan is leedahay. War taariikh ma laha. Gar Adagta maanta ay ku faanayso nin Habar Jeclaa lagu guursaday, oo markii ninka Habar Jecla lagu guursaday dee guurkii guurka haa ma ahayn, waa lagu kibray, kibir buu ahaa, kibir waa lagu kibray. Baa Soomaalidii markay isu timid, suldaankii haddii Alla kuuri Habar Yoonis xilligaa joogana uu gartii loo dhiibay, ayuu wuxuu gartu adagka adagka saasaa meesha geedkii Garaada loogu bixiyey. Mid fahma hantiyo, Habar Jecladu maxay Garxajiskooda lacabtaa ma garanaysaa? Ma aha arrintii 91-kii iyo habarhabartii iyo marya aloolkii ma aha, waa taariikh fog weeye, taariikh fog weeye. Ha waxa weeye Garxajis waa reerkii meheriyey weeye, odaygii Saalax la oran jiray inanka Dhulbaanta ku kubray, odaygii meheriyey weeye, magaca Gar Adagna bixiyey. Gar Adag markaa magaalo ma ahayn, geed bay hoos, deegaan bay ahayd. Markii laysu tegey ee laysu yimid ee gartu waa adag tahay baa Soomaalida kale isu timid, naclaada kuma Dhulbaanta mayd xushoon ragga si aan loogu kibrin baad ugu kibirteen. Sidii baa layidhi maxaa la sameeyaa? Meeshii baa xaal marin lagu bixiyey. Waxaa la xaal daa gabadh la siiyey iyo geel la siiyey, waxaas xaal maahee. Nin dhan baa la qaawiyey, nin dhan baa haddii alla lagu kibriyey. Saalax la Saalax waxaa la ii sheegay xoogaa nin wuxuu ahaa xoogaa dhuuban, qaarka dambe u weyn, haddii alla kuri xoogaa barida waxaa la waagaa dee kareeme ma jirin, subag badan buu marsan jiray, xoogaa dadka hormoonka dumarku uu ku badan yahay ayuu ahaa. Mararka qaar habeenkii dee isaga dumarka waxba looma kala sooco jirinba. Markii baa laisu tegey, waxaa la yidhi markaa Gar Adag waa in deegaanka xaal loo bixiyaa, deegaankaan deganahay geedka waa in xaal loo bixiya. Sidii barta xaal loogu sidii bay Gar Adag nin xaal ku qaatay dabadiisa Inuu yidhaha Gar Adag baa Dhulbahanto ka qaaday. Nacalaa idinkuba yaal, nacalaa, nacalaa idinkuba yaal, nacalaa idinkuba yaal, aadiina bihi hoose wey. Marka waxaan idiin soo wadaa hadalkan aan uga jeedaa Garxajis cadaawadaas u qabaan. Nacalaa idinkuma yaal ba kuleeyihin adeerkay baa maxaad ninka iigu meherisa, maxaad ninka iigu meheris? Halkaas horta Garxajis ay kala dagaalsan yihiin. Taasna waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wiilasha yare Habar Jeclo ee meelaha ka baanaya. Waxaan leenahay ha baanina, ha kibrina. Adigoo waxaasoo dhuuma aan kaa hayo caawa aan Boqodharkeen haddii Alla kureeyahay wiilasha qalasyadu ay ku qaylinayaan Boorley aan ku suganahay, afarta koono ciidamadeeda ay u kala baxsan yihiin, laandheere laandheere dhalaya wixii aan kaa furtan saan kugu soo jeediyey. Habaani maanta, habaani. Weligaan saas ahaa, intii dagaal la gelayn saas ahay. Karshaale Dhulbahanta xitaa suuma imaan, jifi kamid a Dhulbahanta kula dagaalantay Karshaale oo kaa xaja qaatay adiga iyo qarankaagii barida weynaa. Haye, adawfteedhina meesha ka timaa lagugu eliyey, raggana waa kaa madhay. Bal dhibka jira way maalin walba soo soco siraaday, waa soo soconaysaa, waa lagaa dilayaa, waa lagaa qanimaysanayaa, dib baa lagu celinaya. Maxaa faa'iide? Bal maxaa faa'iide? Maxaa madaa faa'idin? Waan salaamayaa. Caawa arrimo weyn baa khashifay. Nin odayga aada u xushoodanahay dee mararkan qaar arko Arab oo meelaha ka soo hadlaya iyo mid ina gumadeedo Habar Jeclo oo waxa weye meelaha ka hadlayo, dee in loo jawaabo, hadalka la siiyo oo la yidhaahdo bal hadal, markuu dhamaystana loo jawaabo oo wax meesha ku jira weye. Waxaa idinku soo gabagabeynayaa Hartiyo. Waxaan arkay maalmahan ka qaylin, Harti baa ku sugan, Harti. War Harti dhulkan uu leeyahay, wiilka Majeerteen iyo wiilka Warsangeli iyo wiilka Dashishe iyo wiilka Kaski Qabe iyo wiilka haddii Alla guuraya, dhammaan Harti oo dhan deegaanka bay leeyihiin, dhulkoodii weeye. Waxaanu hadda ka shaqeynaynaa inaanu Hartiga dhintaa soo rarno, aanu dejino Caynayba dhulkaas. Taasaan ka shaqeynaynaa. Dhulkoodii deegaankoodi weeye, xaq bay ku dagaalamayaan. Hay maalmahan Hartiga kale aad u doodoonaysaa, bahasha Dhulbaanta aad ka daasheene, yagaanu idiin baneena. Wallahi, wallahi dagaalka maanta Boqodharkeen baag ab bay yihiin Hartiga kale. Ha meesha la Boqodharkeenka lagu sheegay niman jaacsiyaad la yihahda xoreystay, nimankaasaa loo daayay meesha inay Dhulbahante iyo haddii Alla kuuran yahay iyo Hartiga dhan baa soo gurmay. Wallahi run baan idiin sheegaya, waxaa kula dagaalamay waa jifa Dhulbahanta kamid wey. Halkanna hawdkana meegaaga le ilaa Qorligoodna Cigaan Naalayo iyo niman la yidhaahdo Khaalid baa kula dagaalamaya. Halkanna Boqodharkeen niman jaacsiyaad la kula dagaalamaya oo ka xaj qaadan. Halkan Ceere Gaaba ee Boorley niman Naaleya Axmed, weli Naaleya Axmed oo dhan maa, waa Bihna Samatar iyo haddii Bihna Caraale iyo Barigaaga iyo Ba Cabdalle reeraas kula dagaalamaya, waa jifiyo Dhulbahanta midkaas arkay. Bal Harti intaan loo gudbin, Dhulbahanta horta marka hore si fiican isu wada arkay. Waxaan leeyahay mar kasta, waxaan leeyahay annagu diyaar baan idiin nahay, nabaddana waa naqaanaa, colaadana waa naqaanaa. Fulay fulay wax ka qoryo qoryo badan, fulay baan nabad wax ka aqoon, fulay baan nabad wax ka aqoon. War nabadda aday dan kugu tahay maanta, yaa kaaga fataxon? Yaa kaaga fataxon maanta nabadda? War aynabaan saa u fiirinaya, aan diiradda ku hayaa iyo og intii dagaal maalmaha dhacayay ee dagaalada ugu dambeysay. War yaa carraha Harti lagama qaxin, carra Dhulbaanta lagama qaxin. Yaylaa u dhowo, dadka waa degan yihiin. Gumays baa u dhow oogo, dadka waa degan yihiin. Waxa weye Boodley boodba caddaa, dadkii Dhulbaanta u dhow waa degan yihiin. Meegaaga leey Dhulbaanta degan yahay, waa halka furimaha wey, dadkii waa degan yihiin. Saasay u kala seexdeen ballaandheernimo. Waa igula qalasiya oo laandheero iyo birta calaashtaa haddii Alla kuuran yahay difaacaya. Waxaan leeyahay xaqiiq baan idiin sheegayaa, Habar Awal dantiina ma wado. Reer reer kale xaabo ku shubayna Soomaali taarikhda markii ugu horreysay. Bal ninka Habar Awal ee dagaalka gala idin leh ee aan 100 wiil idiin keeni karin, bal hadalka igu fiirsada. Bal ninka Habar Awal ee waxaan daawaday mid Berbere kule, Berbere kale, wallaahi bilaahi tallaahi qorigeygaan wataa, wallaahi qarankan difaacayaa, wallaahi qarankan difaacayaa, wallaahi qorigeygaan wataa, wallaahi dagaal baan gelayaa, wallaahi qarama. Waa Ciise Muuse. Wallahi waa daawaday, Ilahay igu yahay, weligii dagaal ma gelin Ciise Muusuu, weligii dagaal ma gelin. War Habar Jecla uma baahnaa, wallaahi dagaal baan gelaya. War dadka ama raggaaga tolka ama waa loo xilaa ama waa la iska xanuusaa, gashaati baa la noqdaayo, meher sugaysa edab baa la yeeshaa.
Anyway, waad jeclahay tolkay, aad baad mahadsantihiin, waana idinsii salaamaya insha Allah. Khayr badan baa idin rajeynayaa. Wararku waa fiican yihiin, alxamdulilah. Inagu dowlad baynu nahay, dowladdeena ku daba filaynaa. Ismadana shalay sidii wanaagsaneed ay udhigeenna waa bogaadinayaa. Waxay sheegeen, waxay dhaheen anagu haddaynu nahay dhaqanna annagaa ka hadlayna, hadday dowlad tahayna waxaa ka hadlaya maamulka iyo dowladda aan dhisanay SSC Khaatumo. La kala dheere oroso maaha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye snm waa jabtay. Cabdinaasir Cali, soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa. Darwiish weyn, halgamaa weyn, insha Allah waa idin jeclahay. Muuqaalkan share gareeya, qof kasta, qof kasta, qof kasta oo Daarooda oo Hartiya ha share gareeyo. Pagekan follow dheh, waxa weeye like dheh, YouTube-ka sidoo kale subscribe dheh, meel dheer gaarsiiya, baasha gacanta ballaadhiga oo share gareeya. Oo idaacaddan waa idaacadda aan damin, waa idaacadda idinka warbiximaha iyo xogaha idin soo siisa. Dhiigu biyo maaha, hala share gareeyo, naclaa idinkuma yaal. Xaaladuna waa insha Allah. Jiiduhu waan la hadlay, way fiican yihiin. Wiilashu waxay kuleeyihiin dekadii weli nooma ay soo degin, waa ise rajaacaynaa, rajaynaynaa, raacjacaynaa sida ii sheegeen, waa sugayaan maasha Allah. Midna waa idiin sheegayaa, Dhulbaanta maanta yar iyo weynba qaniibuu raadinayaa, waana sababaha haddii Alla kuura lagu garto guuleysta. Ninku inuu raadiyo waxa jeebkaaga ku jira iyo qoriga gacantaada ku jira, ninku inuu raadiyo waxa weye waa waxyaabaha guulaha lagu garto weeye. Ay ninka askariga maanta laha shaqalaska wuxuu kuleeyahy waxaan ku xisaabtamayaa qoriga wiilka Habar Jeclo wato iyo wiilka haddii Alla idoore la socdo iyo gaariga wato ayaan ku xisaabtamayaa. Sifooyinkaasna waa sifooyinka lagu guuleysto weeye. Aad baan idiin salaamayaa, sii share gareeya muuqaalkan, meel dheer gaarsiiya. Waa idin jeclahay, waa idinku faanaa, waa guuleysanay. Waxaa weye ku digan mayno. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay laguma digto qofka haddii Alla kure, laakiinse hadday ka dhammaan waayaan deegaankayga iyo dhulkayga, hadday ka dhammaan waayaan Habar Maxbuus, Habar Maxbuus hadday ka dhammaan waayaan, si toosa, si toosa lagu ruqaansanaya insha Allahu tacaala. Taasna waa taa. Maalin dhow TikToka challenge baa ka socday, inaad daawato in kale ma garanaya. Challengegaas wuxuu ahaa, waxay isku bixiyeen magacyo. Garxajis waxay u bixiyeen Yusra Harti, Habar Jeclaan waxaa loo bixiyay Habar Maxabuus, nimankii la oran jiray Habar Awola Yaasmiin Harti baa loo bixiyey. Kadib heesay soo qaadeen, heeso, heeso. Marka saddexda gabdho magacyadooda iyagii baa isku caayay. Markaasa nin Isaaqa, wiil dhalinyaraa, wuxuu baan dhegeystay, wuxuu ku leey: "Waryaar, haddee Isaaq oo ina jabna waxa ku garanayna ragga aynu la dagaalamayna cadowgeena oo ahaa baynu isku caayayna, nacala idinku, wallahi waa jabna." Ha dadkaa fara kutiriska horta sheegaya. Marka adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Waxaa keenaysa ilmaadareyaalow, Hartiyow, Daaroodow, markasta inaynu guulaysano waxaa keenaysa xaqaynu ku taagannahay, xaqaynu ku taagannahay wey. Waayo inagu cid kalena duulaan kuma nihin, dad kale duulaan kuma weli maynan aargoosan. Haddaynu doonayna aargoosan, 25-ka bisha ayaynu aargoosan lahayn oo aynu horey u socon lahayn oo ilaa iyo Caynabo ilaa iyo Burco dhulkaas o dhan aynu qaban lahayn. Laakiin xaashaa wajuud, dad gobonnimo leh lagu soo hirto, laandheeraah baynu nahay absolute. Taas marnaba lagama yaabo. Taasna waxaa keenaysa gobonnimada iyo ehelka inuu nahay. Midda kale ogaada, inuu cuqdad ma qabno. Daaroodka iyo Hartiga iyo cuqdad ma qabaan, wallahi waa laandheere. Ilahay baa igoog, waa cuqdad ma qabaan, waa laandheere wey. Laakiin nimankaas miya xitaa hal qof kuma dhex noolaan karo. Midga midgaada wey, midga yaan ku tilmaamay, midgo dad sharaf le wey. Waa ina gumeediye wey, ina gumeediye wey, ina gumeediye wey, absolutely. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Arab baa Dhulbahanta dhalena wax ka jira absolutely ma jirto. Annaga Carab baana dhashay, Carabtiina dhashay bay Arab u bedeleen. Waxa wey horaan uga soo hadlay, ku laaban maayo insha Allah. Arabna waxaa leeyahay, war nimayahow, 180 hal la baa tiidiine, nimayahow jooga dhulkiina jooga, hilibkiina qala, dukaamadiina hilibka ka qala. Hargeysa bilaa waxa weye kawaan bay noqonaysaa. Haddaad 180-kaas haddaad keentaan oo 10 laydinka qabto, yaa Hargeysa hilibka ka qalaya? Hilibka la qashaana, yaa qalaya hilibka? Khayr badan bay idin rajeenaya insha Allah. Guuleysta aad iyo aad, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo.